Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkan wuxuu ka mid yahay bahda ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka. Waxa uu yidhi: "Waxaan magan iyo martiba idinka ahay," buu yidhi, "arrintan inaad iga soo jawaabtaan." Wuxuu yidhi: "Waxaan sameeyaa, xubinkayga taranka ayaa aad u yar, isla markaana waxaan ka mid ahaa," buu yidhi, "dadkii muddada dheer sigaysanayay ama sigaysan jiray. Waxa igu dhacday," buu yidhi, "xaalad aad iyo aad u dhib badan oo aad u xanuun badan oo aad u khatar badan. Arrintaasoo ah," buu yidhi, "in mar kasta iyo xilli kasta oo aan istidhaahda," buu yidhi, "gogol iyo galmo samee, ay biyuhu hore iga imanayaan oo ay biyuhu iga soo boodayaan. Kadib waxaan sameeyey," buu yidhi, "arrintaa markii aan xaqiiqsaday inaanay suuragal u ahayn inaan haweenayda iyo xaaska aan qabo aan ku qanciyo, waxa aan sameeyaa," buu yidhi, "laba xilli, laba arrimood baa iga caawiya," buu yidhi, "inaan markaa aan haweenayda aan qanciyo. Arrinta koowaad," waxau yidhi, "baashaalka ayaan ku badiyaa ilaa inta dareenkeedu jabayo. Arrinta labaadna," wuxuu yidhi, "waxaan isticmaalaa farta oo aan kaga keenaa," buu yidhi, "biyaha taranka. Labadaa arrimood baan isticmaalaa," buu yidhi. "Labadaa howlood marka aan guddo, inta ka dambaysa waxaa Ilaahay i siiye ee xubinkayga taranka iska yar ee daciifka ayaan isku dayaa," buu yidhi, "inaan markaas aan meeshaas iyo goobta aan wixii aan la tegi kara aan la tago oo isaga aan ku isticmaalaa," buu yidhi. Se laakiin waxaan aad iyo aad uga warwarsanahay waxa weeyaan arrintaa biyobaxa degdega ah ee xubinkayga taranka mar kasta sii daciifinaya oo aan leeyahay, buu yidhi, oo aad moodda, buu yidhi, xubinkiina inuu daciifayo, biyobixii degdega ahaana inay igu sii badanayaan. Hawshan aan wadaana hawl mar kasta ay anfacaysa uma eka, buu yidhi, ee maxaad igula talinaysaa? Haddaynu ku soo dhowaano taladiisa, marka koowaad, biyobaxa degdegaahi waxay u baahan yihiin xaalado, techniques fara badan bay u baahan yihiin oo ninku marka ay ka caawinayo inuu kaga badbaado. Techniqueskaasi mid waxa weeyaan medication, midna waa inuu markaa sameeyo ninku home remedy inuu ku sameeyo, qaarna waxa weeyaan ninku inuu time iyo waqti uu siiyo naftiisa. Saddexda arrimoodba waa saddex arrimood oo caawinaya ninka biyobaxa degdega. Waxyaabaha ku keenay marka la eego, haddii ay yihiin psychological problem ama xaalad dhinaca dhimirka iyo maskaxda haddii ay yihiin, waxay u baahan yihiin medication oo daawooyin buu markaa qaadanayaa, taasaa kaa daweynaysa. Haddii markaa xaaladda kugu keentay ay tahay xaalad nuglaansha iyo siigadaas iyo waxyaabahaasi hadday kugu keeneenna, waxaad u baahan tahay naftaada inaad time siiso oo aad in badan markaa naftaadii wakhti badan aad siiso oo biyahaagii aanay kaa iman, oo naftaadii wakhti fara badan aad ku qaadato inaanad markaas aad iskaydiso oo awooddaadii aad dib u celiso. Arrinta kale ee iyadana runtii muhiimkaah waxa weeyaan inaad isticmaasho home remedy. Home remedyka waxaa ka mid a cuntooyinka nafaqada leh inaad qaadato, iyo sidoo kale markay biyuhu kaa soo dhow yihiin waxyaabo stimulationkaaga yaro lumin kara inaad qaadan karto, sida waxyaabaha dabeeciga ee markaas dhakhaatiirtu, gaar ahaan kuwa herbalistiska ahi, waxay tilmaamaan haddii filfisha oo kale ninka biyuhu markay kasoo dhow yihiin uu iliga saaro, ama basaaska uu iliga saaro, ama toonta iliga uu saaro, isagoo aan markaa dheecaankoodaba liqaynin iliga inuu yaro saaro, kulaylka uu dareemayaa inay stimulationka maskaxda ay lumin karaan, ninkana waxoogaa markaas biyihiisii uu dubu dhigi karo oo markaas dareenkii uu lumi kara ayay tilmaamayaan. Markaas home remedy ahaan baa arrintaana lagu daweyn karaa. Haddii markaa xaaladda biyobaxa degdega waxaa kugu sababayaa keliya ay yihiin in markaa dareenkaagii aanad xakamayn karayn. Se laakiin waxaa loo baahan yahay, waxa ugu weyni waxa weeyaane runtii muhiimkaahi, inuu ninku sameeyo uun in uu iskaydiyo oo wakhti fara badan uu biyihiisa ilaashado. Haddaad xaas leedahayna inaanad galmada aanad basan oo galmada aadaad u yaraysato. Labadaa haddii aad ku dawoobi weydana, inaad markaa dhakhtar tagto oo aad isbaadho oo markaa psychological problem iyo physiological problemka labadaba aad iska baadho. Intaasaan kugu soo ururin lahaa taladaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.